Guddoomiyaha iyo madaxda kale nala joogta iyo dhammaan xarumaha madaxda ka socota barakacayaasha gobolka Nugaal. Runtii shirkan wuxuu daba socdaa shirar iyo kormeero aan ugu kuurgelaynay dhammaan xarumaha ay degan yihiin dadka soo barakacay ee Puntland oo dhan. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu dhammaan kaamamkii oo dhan aan wada joogno halkan. Shaqooyinka waa la kala leeyahay. Runtii 20 sano kadib barakacyaal in laynagu yeero Puntland kuma talagelin. Waadna ogtihiin waqtiga la geliyey. In badan waxaa loo dhisay guryo gobollada dalka oo dhan. Waxaa loo sameeyey xarumo boliis. Waxay dowladdu inta badan dadka ka qaaday dhulal qaarkood inta laynii dhisaayo ay agreement la gashay dadkii dhulka lahaa ay ugu yaraan 10 sano inaad deganaataan oo aan wax laydin weydiiye aysan jirin, oo ay dowladdu dadkii dhulkaa iska lahaa iyadoo ay la macaamisho, heshiis la gashay. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxa weeye dad Soomaaliyeed baa tihiin, dalkaana waa dalkiinnii, inaad dalka la qabsataan, inaad degaan noqotaan, inaad ku xoogsataan, in carruurtiinu waxbarato, inaad xuquuqaadka asaasiga heshaan. Maxaa yeelay dadka reer Puntland isku hal doon bay saaran yihiin. Barakacaha aad xaruntaad saa ka soo toosteen iyo hoteelkan hadda aan fadhin ninka iska leh kulligeen Garow waa ku wada nool. Waxaana laga yaabaa dhaqaalaha soo gala hoteelkan caawa markuu hoyanayo in badan oo ka mid a inay ninka guryihiina u soo hoyato. Maxaa yeelay shaqaalaha ka shaqaynaya, weytarada ka shaqaynaya, kan dhisaya, hadduu kulley ninka wey. Sidaas daraaddeed waxaa waajib inaga saaran yahay ilaalinta xuquuqda aadanaha dhexdiinna iyo bulsho weynta reer Puntland. Waxaa waajib inaga saaran yahay la mid ah dadka intiisa kale sugidda nabadgelyada dhexdiinna iyo ummadda kale ee reer Puntland. Waxaad xaq ugu leedihiin, garsoorka waa fadhiya haddeer waataad maqlayseen, qof kasta oo muwaadin ah inta uu xaq u leeyahay nabadgelyada. Haddii tacaddi aad la kulantaan, xarumaha intooda badan waxaa ku yaal saldhigyo boliis, booliiskii baa jooga. Arrimaha laga sheekeeyey oo maaragtay xagga gaabiska gaadiidka xarumahaas booliiska jooga, insha Allah waxbaa laga qaban doonaa, laakiin waxa weeye inaad ribood garaysaan waa muhiim wey. Waxaad ogtihiin arrimaha kufsiga Puntland oo dhan meesha uu ka taagan tahay. Ciddii kufsi geysata heer kufsiga lagu qaadayaa Puntland oo baarlamaanku ansixiyey oo xukuumaddu ansixisay oo shacabka reer Puntland isku raaceen, wixii ay shareecada islaamka qabtaa lagu qaadayaa, heerkaasoo waafaqsan shareecada islaamka. Xadka uu gaarsan yahay baa laga gudanayaa ilaa dil. Waxaa inoo yaal forensic labkii oo Puntland maanta Garowe ku diyaara, dhammaanna laga soo gudbin karo xarumaha Puntland oo dhan isla saacadda faldambiyeedkaasi dhaco inaad soo ribood garaysaan idinkaa laydinga raba. Waajibaadka intiisa kale dowladda Puntland iyo hay-adaheeda nabadgelyadu saaran yahay. Konfliktiyada dhexdiinna waxaan rajaynaynaa in odayaasha, malaaqyada iyo nabadoonnada iyo gabdhahaba in la xalliyo, wixiinaan xallin karinna in aan maaragtay tallaabo degdega si looga qaado aada la wadaagtaan hay-adaha nabadgelyada. Maxaa yeele dastuurka dowladda Puntland wuxuu dhigayaa in odayaasha iyo waxgaradku ay marka hore arrimaha qaarkood sulx ku geli karaan, marka laga reebo arrimahan ka hadalnay oo dangerska sida dilka iyo kufsiga iyo xatooyada iyo, laakiin wixii khilaafaad dhexdiinna mandate baa u leedihin, waana xallin kartaa. Guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Puntland iyo xafiiska xuquuqul insaanka oo wada shaqeeya waxaanu had iyo jeer lagu qareemaynaa inaad heshaan xuquuqaadkiina asaasiga ah.
Waxyaabaha hadda laga sheekeeyey oo dowladda hoose Garowe ay barakacyaasha qaarkood ku soo dhaliishay oo ah in guryihii laynin dhisay qaarkeed aad dib loo iibiyey, haddana buushashkii dib loogu soo noqday, arrintaa waa la baaraya. Ciddii ay lagu caddaato, ninkii hadda intuu gurigiisa hadda gato hadda xor buu yahay, ka tegaya, waa wax kale. Laakiin halkii laga soo qaaday oo loogu talagalay in isagii ilmihiisuba waxa weeye ay hoy helaan, intuu iibsado lacag yar siistay, inuu haddana buush yar ku celiyey carruurtii iyo maaragtay xaasaskii iyo umulihii, waa crime bay noqonaysaa iyo ku takarfal hantidii lagu aaminay. Waana la baaraya. Waxaa kale waan rajaynaynaa insha Allah inaan xiriiro dhow waana la leenaa, waana ka daba tegaynaa hay'adaha la shaqeeya barakacyaasha in ay gacan siiyaan insha Allahu iyo dowladduba. Xagga nadaafadda, dowladda hoose waad hadda arkaysaa waaxdii nadaafadda in la joogta. Waxaan ugu yeernay waxa weeye dhammaan Puntland dhanna sidaasaan samaynaynay in dowladaha hoose ay fiiro gaar aynay yeeshaan, laynaga caawiyo nadaafadda, idinkuna aad qayb ka qaadataan. Waxaa hadda agaasimuhu sheegay oo runtii wax laga xubaadaa, haddii arrintaasi jirto aanu soo ogaan doonana oo dalkan waxba kuma kala qarsoona, in qashinkii waxa weeye dib loo soo celinayo, leeyahay maarata hay'adaha waxay ku bixinayaan for work biyaa loo raji maaragtay khidmadaad yaroo qofkii shaqeeya $3, 4, $2 iyo la siinayo. Arrintaas waa arrin fool xun. Ilaahay baa maarata saaqada bixiya, meelo kale laga raadin kara. Walaalayaal, insha Allahu wada shaqayn dhow baan ku ballamaynaa. Dalka innagaa iska leh. Xarumaha degantihiin waxaan rabnaa inay kulligood u ekaadaan hoteelkan oo kale, hadday nadaafad noqoto, hadday amni noqoto iyo haddii ay xoogsi noqotoba. Dalku waa dalkiinnii, inaad ka shaqaysaan, xil la iska saartaan. Waxaan rajaynayaa Puntland haddeer waxay u gudbin doontaan one man one vote. Magaalada ganacsiga ugu badan baa Puntland ku haystaa. Waxbarashada macallimiinta ugu waaweyn baa leedi, culummada dadka ugu badan diinta looga dambeeyaa leedi. Insha Allah codka xaqa u leediina waa heli doontaa, inay madax badan inaga soo bixi doontaan rajaynana. Laakiin ninkan waxaa la rabaa inaad hore isku soo qaadaan oo inaan joogin 20 sano ka hor meeshii laynaga soo qaaday. Ninkii guri loo gadaba intuu dib u gato inuusan buushkii dib ugu noqon. Waad arrintaa ka gudubtaan baa laynaga rabaa. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat.
Annagu laftigayga inaan isdifaacna maaha. Kaamamka wax waan ka qaban jirnay shaqooyin, laakiin waa ku daalnay oo waxa weeye markaa maalin kasta u imaado oo isla same problem ay ii sheegaan oo aan problemka waxba laga qaban, kusoo noqnoqoshadooda waxba i tari mayso. Marka horta sooma cadda waa in aan kaamka markaan u imaanayo oo dhib ay ii sheegaan. Hadda intaan aawo guddoomiyayaasha yaa xafiiskeena noogu yimi guddoomiyayaasha dhibka iyo waxa weeye gaboodfallada iyo tacadiyada ay tirsanayaan IDP-yada in wax laga qabto. IDP-yada codkooda in la maqlo ayaa ah waxa ugu horeysa. Halkaasna aan ka ambaqaadno nidaam isla xisaabtan. IDP-yadu iyagu laftigooda dhexdooda ay mas'uuliyadda ay isla qaadaan. Haddaa waxaa laga hadlay nin IDP-yada ka mida ayaa waxa weye markii la xiro odayaashii IDP-yadii ama maaragtay barakacyaashii way soo damiinanayaan. Ninka waa dhuumanaya ama qaantii lagu lahaa ma bixinayo. Soo burbur ma aha mataqaanaa? Hadhow odayaashu cid kale ma soo damiinanayaan? Ma soo damiinanayaan. IDP-yada laftigooda ama barakacyaasha dhexdooda dhibka ka jira laftigooda inaan wax ka qabanno. Waxaan u baahannahay oo aan rabnaa inaan ku darsano qorshaha in la register gareeyo horta yaa ah official nabadoono iyo malaaqyo, yaa u ah IDP-yada, ya gobolkay uga register garaysan yihiin. Ninkii marka amarkooda diida, iyaga laftigooda dulmi hadday galayaan waa ka celinaynaa, laakiin ciday damiintaan oo si official u damiintaan oo iyagoo bulshada xal iyo mataqaana wanaag wada, ciddii mataqaana wanaaggaasi ka soo horjeesata waa laga qabanaya. Maalin kasta soo kuwa deegaanka ah nabadoon soo wiilkiisa maaragta sooma soo xiro. Sidaasoo kale waxaa la rabaa inay berito horta bal soo xiraan, saldhigu iyo taliskana mataqaanaa ay arrintaas maaragtay gacan ku siiyaan. Waxaa laga yaabaa nin kaamka ama maaragtay kaamamka dhib ku hayo oo la yaqaano inuu jiro, iyagu intay u jeedaan aysan waxba ka qaban karin because ma soo xiri karaan. Laakiin markaad kalsooni aad siisaan idinku oo aad ciidankii aad ku xirtaan, waxay awood u yeelanayaan ninkaasi qas ka wada intuusan dhibka uu hadda wado dhib ka weyn uusan gaarsiisin, ama ninka caraqda ku samaynaya kaamka oo la yaqaano oo laga yaabo inuu haysto ciidan kale iyo rag uu maaragtay biilo oo hadha u hanjabaya malaaqii ama nabadoonkii. Ninkaasi haddii dowladdu awood ku siiso in ninkaa la soo qabto, waa ognahay dad badan wax looga qaban karin, isagii baaba ka awood badan mataqaanaa odayaasha. Ya waxaa laga yaabaa lacagta uu mataqaanaa qashinka uu qasaayo lacagta ka soo baxda inaynay la wadaagaan rag kale oo ka waaweyn ama rag kale shaqadan u dirsanayaan. Waxaan rabnaa runtii Ma aha kulankan maanta intaan kuma ekaanayo. Waxaan samaynaynaa, haddii Ilaahay nafta noo daayo, guddi ka socda booliska, garsoorka, baarlamaanka waa soo booqanaynaa. Weliba waxaan rabnaa inaan aragno wixii ka jira meesha dhexdeeda, waxa la warinayo iyo waxa la sheegaayo inaan soo fiirino. Maalintay ugu fiican taha maalmahee wey maalmaha lasoo booqdo? Inta maalmaha caadiga waa la shaqo tagaa, soo maha? Jimcaha wey, soo maha? Haddii Ilaahay nabadna gaarsiiyo waa soo booqanaynaa, waa arkaynaa. Ciddii mataqaanaa far dheer ku noqoto kaamka dhexdiisana waa laga qabanayaa. Arrimaha ah hadaayey nin odaya wuxuu yidhi, Cabdirashiid, Cabdirashiid soo ma ahayn, wuxuu yidhi gabdhihii baa waxaa nagu barteen inay xuquuqdooda doontaan. Waxaan u malaynayaa dembi miyaan galna mise gabdhihii wanaag baan soo kordhinay? Gabadha haddaad dhibaysa ay soo dacweyso, xaq soo uma laha? Adigaba soo dadka ma dacweysid haddii nin kale uu ku dhibo? Ya marka gabadhii inay ku soo dacweyso dhibkeeda waxa weye xaq bay u leedahay. Waan ognahay gabadhii shaqo iyo ilmo dhalow iyo dil iyo waxaa la isugu darayaa, Ilahay hadduu ku roon yahay, howlo kale. Intaas markii la isugu dara, haddana lacagtii ay soo shaqaysaa habeenkii le keen gurigaa la jiifaaqaad baa lagu doonanaya. Waxaas xaq darro waay, waa waxa keenaya inuu qofku weligiis dhib uusan ka bixin. Dhinaca kale, kaamamka laftigooda masaajida in loo sameeyaa loo baahan yahay, in diintii iyo wacyigelintii iyo akhlaaqdii fiicneed meesha laga bilaabo, ciyaalka la dhalaayo in wanaag lagu tababaro. Adduunkan adoo rafaad iyo kaam iyo mataqaanaa noloshiisa ku jira, haddii aakhirana aad waxba geysan ka war, soo kama sii darna? Ya adduunkiina waxba kuma haysatid, aakhirana waxba kaama horeeyaan. Nacuudu billah, waa wax dhibaato ah. Marka adduunkii bal rafaadkaas un mataqaanaa ku sabar oo Ilaahay ugu sabar, laakiin aakhira wax horumarsada oo ha la iswacdiyo oo wanaag iyo masaajida iyo nidaam ha la sameeyo. Halkan waxaa jirta, maxaa la dhahaa, mu'asasada la yidhaha Minhaaj, soo maa, oo dadka wacdisa oo kutubta qaybisa oo masaajida dhisa, soo saas maaha? Waxa weye iyada laftigeeda waa laydinku xirayaa.